Gifted and Safi. Ramadan Mubarak. Holy Records. Ramadan Mubarak لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan to all Muslims.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, guda iyo dibad meel kastoo dunida dacaladeeda aad ka joogtaan. Daawade, haddii ay tahay markii kuugu horreysay si aad nooga mid noqoto, please subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Sidoo kale aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay daawashadaada iyo ka mid noqoshada channelkeena. Thanks. Waa hagaag. Maanta waxaan doonaya in kala hadalno Ismaaciil Xaaji video uu soo duubay, oo videogaas runtii anigu mabaan dhamaysaninba. Waxa aan daawaday intii rida ugu horreysay xoogaa ilaa adigu waxaan daawaday 2 mirir, laakiin maan wada dhamaysan. Sababtaan u dhamaysan waayey iyo sababtaan labadaa mirir aan u daawaday ayaan idiin sheegayaa. Waxaana doonayaa inaan idila wadaago videogii uu soo duubay. Dadkeena qaar cayda waaweyn maaragta qofku sameeyo ayuunbay dareemaan, ee ma dareemaan hadallada qofka uu leeyahay qaar ku keeni kara sumcad darro isaga ama ku keeni kara bulshada. Markaa barota videogaas aan idila wadaago ee bal daawasho haboon.
Hadda fiiri, haddii aad iiga ogolaan lahaydeen labadiin mid inaan isqaabilno, oo haddii aad ila seexataan waxay ii ahaan lahayd barwaaqo, oo waxaan gaari lahaa guul, oo waxaan heli lahaa waxaan doonayay ama wax la ii ballan qaaday.
Anigu Halkaasaan kaga degay. Haddaba bartaasaan kaga degay gaarigii uu waday Ismaaciil uu darawalka ka ahaa ee ananaan rakaabka ka ahaa ee aan saarnaa. Halkaasaan kaga degay, macal nooliga saa ku qaata. Halkaasaan kaga degaya. Sababtaan kaga degaya waxa weeye, muuqaalku wuxuu soconayaa ugu yaraan 12 mirir, balse anigu 2 mirir baan kaga degay. Welibana waxa aad iiga sii yaabiyey labada mirir ee ugu horeeya.
Hadda fiiri, haddii aad iiga ogolaan lahaydeen labadiin mid inaan isqaabilno, oo haddii aad ila seexataan waxay ii ahaan lahayd barwaaqo, oo waxaan gaari lahaa guul, oo waxaan heli lahaa waxaan doonayay ama wax la ii ballan qaaday.
Si fiican Haddaba halkaa aan idin fahansiiye. Haddaba wax ka wado, haddii aad iga ogolaan lahaydeen, Ismaaciil bale inan baa iisoo qortay aniga qoraalka, waxay igu leedahay: haddii aad iga ogolaan lahaydeen oo adigoo Ismaaciil iyo Usi labadiina mid ka mid a inaad ila jiibsataan, waxay ii ahaan lahayd guul, waxaanan heli lahaa ballanqaad lay sameeyey. Markaasay ula jiibsataan sabab see camal. Midda kale, hadalka uu ku celcelinaya waxa weeye, ma doonayo inaan sheego ama aan isla wadaago magaca inanta. Itaalka waxbuu dhowrayaa, wuxuu dhowrayaa inanta magaceeda iyo sharafteedu dhowraya, balse qoraalkan waxaa usoo qortay hadday jirto weeye inan Soomaaliyeed. Hablaha Soomaaliyeed sharaftoodii mayna kadeed ahayn oo ceeb ahayn? Haddii usoo qortay inuu asturo oo uu ceebteeda asturo, hablaha Soomaaliyeed ceebtooda asturaa bay ahayd. Sidan de waa ceeb. Waxaan soo qortay waa inan de, waxay hablahan dhintay baa la ohanaya. Marka waxa uu ka fikiray inuu isagu faan iyo isqaadqaad iyo is-ammaan iyo isbuunbuunin. Ma aha ammaantu taad adigu istiraahdo ee waatay dadku kaa aaminsan yihin. Taad adigu 10 jeer isku tirahdo waxaa ka qiimo badan hal qof tuu ku yidhaahdo. Markaa waad siira mahadisay un. Qofku inuu ismahadiyaa ma xuma oo uu runtii hiigsi iyo himilo u yeesho, balse waxaan aad doonaysa inaad gaadho oo aanad helin, laakiin inaad oo dadkii aad ka weyday inaad adigu isku tiraahdo, aad baan uga xumahay. Marka anigu waxaan arkayaa un inaanu ka fikirin videogan maxaa kaaga iman karaa, maxaa kasoo bixi karaa. Inanta waxaan kuusoo qortay waa maxay? Waa inan. Inanta magaceedi baad qarisay. Sabab maad u qarisay? Waa asturid aad asturayso, laakiin iyadu iyay tahay? Waa inan Soomaaliyeed. Qoraalkan yaa soo qoray? Waa inan Soomaaliyeed. Haddii aad magaceeda noo sheega xitaa oo yidhahdo Ismaaciil waa heblaayo, heblaaya waxaa kusoo samaysay Ismaaciil lama oranaya. Inan Soomaaliyeed baa Ismaaciil usoo qortay hadallada foosha xune nooca iyo noocaas. Beenna ina tahay wadda waan u malaynayaayo siduu u leeyahay haddii aad butuub wax lasoo qorqorayna la tabi waayo annaga hablahayga Soomaaliyeed waxaa kuma hadlaan hebel iyo hebel oo labadiina mid ila seexda oo butuub waxaa xaraan.
Ma garatay? Malaa kala hablaynu aniga hablahaygu waa hablaha Soomaaliyeed, ma fahamti? Hablahayguna waxaa ma soo qoraan ee hablo kalaa mala la dhalataan jecelay oo waxaa kuu soo qoray, ma fahantay? Waxaan ku oran lahaa, Ismaaciilow, hadallada aad leedahay ka fiirso, afkaagii dhagaaguna hays maqlaan ruuxaad muuqaalka ku bilowday day.
Hadda fiiri, haddii aad iga ogolaan lahaydeen labadiin mid inaan isqaabilno oo haddii aad ila seexataan, waxay ii ahaan lahayd barwaaqo oo waxaan gaari lahaa guul oo waxaan heli lahaa waxaan doonayay ama wax la ii ballan qaaday.
Anigu waxaan muuqaalka u dhamaysan waayaan dii lahaa 2 miriroo quraan ka daawaday. Waxa weeye wax dee la dhageysan karaya maa. Inan Soomaaliyeed baa waxa ay soo qorqortoon ceebteedii farfadhayaayo, isaga keligii bay la wadaagtay, inagayna lamay wadaagin. Ceebta dadka astur si adigana taada Ilaahay u asturo, sidaa taada u asturtana u asturo. Siibahaan baa hablaha dee ceebtooda la asturo wey, ma fahanti? Bini aadan baa tay, waa lagu qaldami karaa, waad qaldami kartaa, balse waxa qurux badan waxaad adiga iyo qofkaad ficilkaa sameeyey iyo Ilaahay saddexdiinaa oo Ilaahay idi saddexeeyown, saddexdaa aanay dhaafin baa jirta oo Ilaahay ceebtaada ku asturay labadiinu inaad is ogaataan iyo Ilaahayeydo. Laakiin baa dad ummadoo dhan gaadhsiisa ka hor oo Ilaahay ceebteeda astur waxa loo yidhaahda dee. Marka haddii ceebtaadu ay dhaafto adiga iyo qofkii aad wada samaysan iyo Ilahay, haddii ceebtaadu ay dhaafto ummadoo dhan gaadhana, waa foolxumo, ma fahanti? Ya markaa Ilaahay ceebtiina ha asturo, dembigeena iyo dembiga waalidteena Allah ha dhaafo. Hablahana ayaan lagu degdegin taraa qoraalo beenaa dee oo sharaf darraa ayaan laiska soo qorqoranayn oo malaawaala, ma garatay? Waxaa iska fiicnaan lahayd dee isagoo inala wadaaga oo muuqaalka ay fiicnaan lahayd oo inay runtii baynu ogaan lahayd. Marka muuqaalkan waa been. Xitaa wuxuu hadday run tahay wuxuu samayn lahaa ninkanoo muuqaalkanoo qoraalkanoo dhabaa haya, muxuu samayn lahaa? Inantuu qarin lahaa qoraal magaceeda, kadib waxa qoraalka laysoo diray buu oran lahaa, ma fahanti? Marka waa been, wuu sawiraya, halkaas ku dul samaynaya, sharaf darana weeye iyo been abuur. Marka aad iyo aad ba umahadsantihin asxaabta qaaliga. Muuqaalada iyo fidyada daawanaysaana badana iska yara shaandheeya oo balka yara fiirsada. Ismaaciil iyo Mataanaha Midhan waxaan leeyahy, war hadallada aad ku hadlaysaan, aad magac iyo view aad ku raadinaysaan, horta dhegeysta waxaanaad ka hadlaysaan, waxaanaad duubaysaan. Okay, aad iyo aad ba umahadsantihiin. Guushiina iyo horumarkiinana maaha midaan ka xumahay. Mataanaha Media hore u socda sidii Dirisle Cabdi kuma dafiraya Ismaaciil, ma garatay? Aad iyo aad ba umahadsantihin asxaabta qaaliga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee,